Ka bilaabaynaa aayadda 44 ee ka mida suuraddaa la yidhaha Suuratu Ghaafir. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo diritaankii Ilaahay u diray Fircoon iyo ninkii mu'minka ahaaye taageeray Nebi Muuse. Ninkaa mu'minka ahee islaamee reer Fircoon hadalladiisii gebagabadoodii ama qeybtii dhexaa baynu maraynaa. Ilaahay baa inoo warinaya oo inoo sheegaya hadalladaa qiimaha badan. Ninkaasi wuxuu uhi: fasatadkuruuna, way idin xusuusan doontaan, maa aquulu lakum, waxaan maanta idinku waaninayo wakhti dambe idin xusuusan. Wa ufawidu amrii ila Allah, aniguna arrinkayga Ilaahay baan u bandhigaya, Allan ku tiirsanaya. Ina Allaha basiirun bilcibaad, Ilaahayna addoommaha wuu arkayaa. Fawaqaahu Allah, Ilaahay baa ka badbaadiyey sayi'aati maa makaruu, wixii ay shirqooleen xumaantiisii buu Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaaqa biaali Fircawn, reer Fircoon waxaa ku habsaday suu'u lcadaab, cadaabkii u adkaa ee u xumaa. Annaaru, naar baa ku habsatoo ku dhacday, yucraduuna calayhaa, loo bandhigayo lagu solayo, guduwan wa cashiyan, guduwan gelinka hore, wa cashiyan iyo gelinka dambeba. Wa yowma taquumu saaca, maalinta ay qiyaamadu istaagtana ama dhacdana waxaa la odhan doonaa: adkhiluu, geliya, aala Fircawn, reer Fircoon waxaa gelisaan ashadda alcadaab, cadaabka u daran. Waid wakti ka waran, Nebi Maxamedow, yataxaajuuna fi nnaar, naarta ayay ku murmayaan kuwaa la naaree reer Fircoon ka midii. Fayaquulu ducafaa, kuwii la tabardaraystay baa waxay ku odhanayaan liladiina istakbaruu, kuwii isweyneeye kibray, innaa kunnaa lakum tabacan, annagu idinka ayaanu daba socod idiin ahayn. Fahal antum, ma tihiin haddaba, muqnuuna canna, kuwa nagaga filaanaya ma tihiin ama naga kaafiyaya nasiiban min alcadaab, min annaar, qayb naarta ka mida ma nagaga filaanaysa? Qaala aladiina istakbaruu, kuwii isweyneeye kibrayna waxay yidhaahdeen: innaa inagu labadeenna qolaba kullun dhammaanteen fiihaa, naartanaynu dhex fadhinaa. Ina Allaha qad xakama bayna alcibaad, Ilaahay addoommihii wuu kala go'aamiyo, wuu kala saaray, way dhammaatay. Wa qaala aladiina fi nnaar, kuwa naarta ku jira oo noocaa lasoo sheegay waxay ku yidhaahdeen likhasanati jahannam, shaqaalihii jahannamo ka shaqaynaya bay ku yidhaahdeen: udcuu rabbakum, rabbigiinna bal hadda noo barya, yukhafif cannaa yowman, hal maalinuun hanaga fududeeya, min alcadaab, cadaabka ah. Taana looga jawaabiyo lagama aqbalin. Sidaasunbay isu daba taagantao, maantana waa adduun, berrina waa aakhiro un. Ayadu saasunbay isugu xigsiinayaan. Dee waana xaqiiqo Ilaahay uuna fahamsiinayo inaad fahamto maanta inaad joogto adduunka, laakiin berrita aada laysanayso ama aanad berriba gaadhaynine caawa aad tegaysa ama galabta aad tegayso, inaad saa u xisaabtanto, dabeetana aad shandadaada sahayda iskaga sii ridato, ama yarow ama weynow, waxaad doonaysa ahaw, ama madax ahaw ama raciyad ama culimo ama caamo, midkaa doonta ahaw. Qofku waa qofun aadamaha ah, xilna waa saaran, imtixaanna wuu ku jiraa. Marka labadii arrimoodba saasay isugu xigaan. Dadka sidaa isu soo haystayna wayna wada dhaafeen, inana waa dhaafaynaa. Wuxuu ku ihi: waxaa xusuusan doontaan buu ihi waxa aan anigu idin leeyahay. Goormay xusuusanayaan? Aakhiro. Ayaamuu kolkay adkaadaana isbedel yimaadee awooddii laga xayuubiyo ee Ilaahay hortagaan, maalintaasay idin xusuusan doonta. Dhab baanay noqotayoo dee waa ka aayadda dambe Ilaahay inoogu sheegaya inay xusuusteen oo iswada eedaynayaan. Anigu arrinkayga Ilaahay baan u bandhigayaa. Dee maxaad ka weyday ama maxaad u malayn qof Ilaahay ku tiirsaday subxaana wa tacaala oo Ilaahay hoos galay? Alaysa allaahu bikaafin cabda, miyaanu Ilaahay ku filayn addoonkiisa? Ilaahay wuu ku filan yahay. Waana kaa ka jawaabo markuu Ilaahay u ciirsaday, wuxuu sii raaciyey: in Allaha basiirun bilcibaad, Ilaahay addoommaha wuu arkayaa, anigana wuu arkaya, idinkana wuu idin arkaya, idinkana wuu idin halaagay, anna wuu ii helin. Ilaahayna wuxuu xadiid alqudsi ku yidhi: ana cinda danni cabdii bi, xadiidkaa saxiixa ah, anigu waxa aan kolba ka ag dhowahay addoonkaygu wuxuu iga malaysto. Marka awliyada Ilaahay, Ilaahay wax wanaagsan bay ka maleeyaan, sida ay ka malaysanayaan baanay u dhacdaa. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu saaxiibkii Abuubakar u baqday ee uhi: wallaahi wayna arkayaa, mid ka midi hadduu foorarsado ina soo hele, laa taxsan ina Allaha macana, ha murugoonin buuhi, Ilaahay baa ina wehelinaye.
Nebi Muusena markii baddu soo xidhay, gadaalna Fircoon iska soo taagay, ay reer Banu Israa'iil wada naxeen, ay qayliyeen, isaguna wuxuu ihi: kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Lagama yaabo inayna qabtaanoo Rabbibaa ii ballan qaadayoo iwehelinayo, i hanuunin doona. Meeshan ma asaqee cidhiidhigaynu maanta ku jirna isagaa inaga saaray. Marka addoombo waa wuxuu dhigtay Ilaahay agtiisa. Ina Allaha basiirun bilcibaad. Fa'du markaa deg deg bay sheegaysa. Markii dabeetana la doonay in la gacan saaro, fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Markaa wixii ay makriga shirqoolkay samayn lahan, gaal wuxuu hayaa waa shirqoole, shirqoolkaa xumaantiisa iyo dhibaatadu laha Alla ka nabadgeliyey. Markaa culimadu waxa ay leeyihiin waxba ma yeelin Fircoon ee wuu badbaaday, reer Banu Israa'iilkii badbaaday buu isaguna raacay. Waxaaqa biaali Fircawna suu lcadaab, waxaa ku degay wey xaaqa, waxaa ku habsaday wax weyn, nazala wa axaada wey xaaqa, waxaa ku degay oo weliba koobay cadaabkii u adkaa. Ilaahay wuu fasiray cadaabka u adag. Suu lcadaabi ayaa faacilu xaaqa weeye. Suu lcadaabi bedel ayaa markaa tanna ay noqoto, waa laga bedelay. Cadaabka u xuni talow muxuu yahay? Haddaad isweydiisa, annaaru baa daboosha. Xaaqa bihim annaar, naar baa ku habsatay buu lahay. Adduunyadii waa la arkay sida loo naaray, qubuurtana way ku naaran yihiin, aakhirana way naaran yihiin. Saddexdaasuu Ilahay isu dabageliyay. Marka naartan imika waa tii barsakoo xabaalaha iyo markuu qofku intaa adduunyada uu ka taga aakhirana aanu gaadhin. Annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiyan, gelinka hore iyo gelinka dambeba naar baa loo bandhigayaa. Maalinta qiyaamahana, wa yowma taquumu saaca, maalinta qiyaamadu istaagta ama dhacdana, adkhiluu. Markaa adkhiluu yuqaalu weeye, yuqaalu waxaa la odhanayaa oo Ilaahay odhanayaa, malaa'igtiisa farayaa, adkhiluu aala Fircawna ashadda alcadaab, ama udkhuluu amar weeye. Waxaa la odhan doonaa gala, iyana way jirtaaye, reer Fircawn oo cadaabkaasun baan idiin hayaa adaga gala. Marka adduunkii lagu cadaabo, biyaa lagu hafiyey, qubuurtana waa lagu cadaabay, aakhirana waa lagu cadaabay. Inkaar qabe Ilaahay diiday, arrinkiisu waa sidaase ku ogaada weeye. Kolkaasaa muuqaalkoodii iyo maqaaladoodii iyo hadalladoodii iyo mawaaqiftoodii iyo waxay maanta dareensan yihiin iyo wixii halkaa ka dhacayay naaraha lagu abaalmariyey horteennuu Ilaahay keenay, innagoo maanta haysana fursaddii iyo jaaniska. Waid markaa sawir weeye, waid yataxaajuuna fi nnaar. Bal waxaad dadka u sheegtaa, wadkur linnaas, dadka u sheego uga warran Nebi Maxamed oo ha ka qarinine, waa ammaano loo baahan yahay inay ummadda gaadhee, marka ay naarta dhexdeeda ku doodayaan dadkii la naaray oo dee Fircoon iyo kooxdiisii ay ka mid tahay. Sidii Qur-aankuba marar badan eray bixinta uu inoo siinayay, waxaa loo qaybiyey adducafaa waalmustakbiruun, kuwa daciifiina iyo kuwa mustakbiriina. Waa laba qof oo bani aadamahum. Ee midi wuxuu hankiisii gaadhsiiyey inuu dadka addoonsado, Ilaahna u sheegto. Midna hankiisii wuxuu siiye waa yahay inuu idhaahdee adigu Ilaahay ii noqo. Bani aadamkii labadaasay kala noqdeen. Labadiiba waxay isku raaceen mar hadduu xumaan iyo diin la-aan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uma kala eexanaya, abaalmarintoodunbuu wada marinaya. Fayaquulu ducafaau liladiina istakbaruu, kuwii la tamardaraystay ayaa waxay ku yidhaahdeen kuwii isweyneeyey, innaa kunnaa lakum tabacan, annagu idinkaanu tabac idiin ahay. Bal nin weyna waxaa qiranaya eg, waana castime nin weyn. Waxaa laga yaabaa kuwan ducafada lagu sheegay inay kuwan kale iyagu kaba xoog weynaayeen. Markaasaa waxay ku leeyihin annagu idinkaanu daba socod idiinahay. Hadda adduunkii may aaminsanayntaa, laakiin ayaamaha dambe ayay qireen. Fahal antum muqnuuna cana nasiiba min alcadaab? Aghnaa bimacnaa waxa weeye daafic. Fahal antum daaficuuna cana qistan min annaar, qayb naarta ka mida maydinaga filan? Oo waxa weeyaan muqnuuna bimacnaa daaficuuna, miyay idinaga filaan doontaan qayb ka mida cadaabka? Oo bal hadda idinku maydin yaro badsan ama maydin odhan doontaan sidaa ha loo yeelo? Wax ma taraysaan maanta? Ilaa waxaanu idiin raacayna inaa waxuu nagu kordhisaan, idinkaana sheegay inaa waxuu nagu taraysaan. Qaala aladiina istakbaruu innaa kullun fiiha. Warku saasuu ku dhammaaday, innaa kullun fiiha. Shaydaanna sidaasun buuri.
Maa kaana liya calaykum min suldaan ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga hay canaananine, naftiina canaanta. Ma ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy. Anigu idinma gargaari karo, idinkuna waxba ima taraysaan. Arrinkii wuu dhammaaday. Kuwana waxay ku soo gebagabeeyeen ina Allaha qad xakama bayna alcibaad. Ilaahay baa addoommii kala xukumo, ogeysiiskii u dambeeyey saasuu ku dhacayoo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waxay markaa labadii qoloba u jahaysteen mustakbir iyo mustadcaf, wixii naarta galay ee Ilaahay halkaa ku ururiyo kaga aargoosanayo, nihaayadoodii halkaa ay noqotay. Waa la kala hadhay. Mu'miniintii dee waxay galeen jannadoodii, cid waliba meesheediiba calafsay, iyaga iyo ciddii cadaabaysay ayaa isku soo hadhay oo malaa'igtii ah. Kuwii bay la hadleen markaa, cid kale ma jirto. Wa qaala aladiina fi nnaari likhasanati jahannam, kuwii naarta ku jiray oo aya ah, dee labadaa qoloba mustadcaf iyo mustakbir ayaa ku yidhi khasanadii. Khasanadu waa shaqaalaha uu hormuud u yahay malagga la yidhaha Maalik, yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Waxay yidhahdeen udcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab, bal maalin uu Ilaahay naga fududeeya cadaabka. Iyagiina dee markaa waa kuwa su-aalaha u soo jeediyey, wixii wakhtigii laga fududayn lahaa inaanay ahayn, wixii wax kaga fududayn lahaayeen kaga fududaan lahayn inaanay hore u soo samaynin, eedayn iyo canaan iyo hiifitaanunbay iyagiina ka dabageeyeen. Haddaynu dib ugu noqonno waxyaabaha aynu aayaadka si guud uga faa'iidi karno ama fii dilaaliha alcaam, waxa uu ninkaa mu'minka ahi leeyahay markuu tolkii waaninayo: fasatadkuruuna maa aquulu lakum, anigu waxaan maanta idin leeyahay mar kale idin garan. Waatay Soomaalidu odhan jireen tala waa maraad garan weyde iyo maraad gaadhi weydo. Mar waad gaadhi karaysaa talada, laakiin ma garanaysid, oo waa ta dad badan maanta haysata de, oo Ilaahay diidan oo xaqa diidan oo marka lala hadla kugu qoslaya. Taladu maanta ayay joogtay, masay garan, maalintaana way garanayaan mase gaadhayaan. Markaa kullu nnaasi yatadakaruuna yowma alxisaab maa qadamuu fi dunyaahum. Marka waxaa muhiima waxa aada xusuusanaysaa inuu noqdo wax wanaagsan oo sacaadada sabab u ah, oo qofkii adduunkii soo camal falay ayaamihii arrinka la gudban gartay isma hiifo isma haaraamo, sidan oo kale waa ku faraxsan yihin. Waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaaluun qaluu ina kuna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna waqaana cadaaba asamuum ina kuna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim. Waa mu'miniintii oo intay farxayaan iska horjeedsada oo sheekaysan, wallahi kaasaynu ku liibaanay, waxaana waynu ku liibaanay, waxaana Ilaahay baa ina waafajiyey. Taladii bay garteen wakhtiga ahayd oo inta laynaga doonayo. Fawaqaahu allaahu sayi'aati maa makaruu. Arrinta labaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye ana alumuura biyadi illaahi laa biyadi alacdaa. Waa inaynu ogaano arrimuhu siday u dhan yihiin inay gacanta Ilaahay ku jiraan oo gacanta cadowga aanay ku jirin. Cadowgu cudud kasta ha yeesho, intuu doono ha faano, wuxuu doonayaba ha sameeye, laakiin waxa aanu Ilaahay doonayn ma hirgelin karo. Wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah. Dee miskiinkaa yareer tolkood iyaga ka mid aha reer Fircoon intay soo qabtaan way gowrici kari waayeen. Awooddii Ilaahay ayuu garabsado, Ilaahay baa isgarab taagay. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan. Waxaa culimadu ay leeyihin waxaynu ka faa'idaysanaynaa masale caqiide ah oo ah in cadaabalqabrigu uu jiro. Firqadaha islaamka qaybaa diiday in cadaabalqabri jiro. Marka cadaabalqabriga aayaddani qur-aanka waa aayadda daliilka u ah. Xagga axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam axaadiid dhowra buu ku xusay. Ruux dumar oo yahuudiyadaba Caaisha maalin maalmaha ka mida u timid oo waxay doonaysaa sadaqo. Markay siisabay tidhi cadaabalqabriga Allah kaa nabadgeliyo, ilaan kitaabkii hore wax ka og tahay, wadaadadoodiibaa u sheegeen. Nebigu markuu yimi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha way weydiisayoo ma cadaabalqabri baa jiro? Haa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idaa maata axadukum curida calayhi maqcaduhu qudwatan wacashiyan. Qofku markuu dhinto qabriga uu galo ama allaystaba meeshu doonaya ha ku dhintee, meesha uu fadhiisanayo gelinka hore iyo gelinka dambeba waa loo bandhigaya, waa loo gudbinaya, ima annaara wa ima aljanna, hadday naar tahay iyo haddii ay janno tahayba. Fa yuqaalu haadaa maqcaduka xataa tubcatha ilayh, halkaasaad fadhiisanaysaa ilaa inta aakhiro lagu soo noolaynayo.
Dee ama qeyb jannadaabaa loo furaya ama qeyb naara. Alqabru imaa rawdatu min riyaadi aljanna aw xufratu min xufari naar. Qabrigu ama waa beer ka mida beeraha jannada ama waa bohol ka mida boholaha naarta. Marka arrintaasibaa aayaddu ay caddaysay. Waxaa aada u cajiiba, Ilaahay wuxuu tilmaamay reer Fircoon inta la gaadhayo yowma taquumu saaca, oo qiyaamada inta la gaadhayo inta ka horeysa waxa loo bandhigaya lagu solayaa naar. Markaasuu weliba sii faahfaahiye, wuxu uhi guduwan wa cashiyan, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Taariikhda Fircoon markay ka warramayaan waxay tilmaamaan ilaa 6000 oo sano imika laga joogo. 6000 oo sano waxaad ku dhufataa sanadkuna oo 365 maalmood, waxaad kusii dhufataa gelin hore iyo gelin dambe, intay noqonayaan markaa? 4 milyan iyo waxa weeye 4,280,000 oo gelin ayaa sidaa loogu solayaa naaraha, nacuudu billaah. Inta u dambaysana Allah yaqaan. Idan markaa cadaabkaa waxaa ka badbaadi karaa cidda Ilaahay iska dhista subxaana wa tacaala. Aayaadkani waxay noo muujinayaan, aayadda soo socotiyo ta horeba, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Adigoo Ilaahay caasiyaya inaanay xalaal ku ahayn qof makhluuqahoo bani aadam ahoo laga amar qaadanaya inaad adeecdo. Wax Ilaahay kuugu cadhoonaya ha ku adeecin, ama madax ha ahaado ama waalid ha ahaado ama qofkii aad u shaqaynaysa ha ahaado, ama haddii ruuxii dumarka ah tahay ninkeedii ha ahaado. Waxaase hadduu dembi yahay Ilaahay laga gelayo laguma caasiyo. Qofkii waa la amro, waxa la hebel dil, waa qof muslim oo beri ah, waanu idhahdaa ma dilayo, isaga ha la dilo, laakiin yuu isku furanin qof kale mar hadduu ku qanacsan yahay gardare lagu dilayo. Sharcigeennu halkaasuu ka taagan yaho, cadaaladta u qiimaha badan weeye iyo xorriyad. Sidoo kale arrinta afraad aynu ka faa'iidaynaa waxa weeyaan karaamada Ilaahay uu insaanka siiyey baa waxaa ka mid ah xorriyadda uu u leeyahay fikirkiisa iyo ikhtiyaarkiisa. Marka nimankan Ilaahay wuxuu ku eedeeyey karaamadu Ilaahay siiyey oo ahaa inay caqligooda isticmaalaan ayay iska lumiyeen. Markaasay ogolaadeen in laga dhex hadlo dhaka ama maskax cid kalena ay ku shaqeeyaan. Marka ceeb bay ku tahay qofka iyo tanaasul uu ka tanaasulay xaqii Ilaahay uu siiyey insaaninimada ee bani aadamnimada markuu caqli cid kale ku shaqeeyo. Waa waxyaabaha uu kaga duwan yahay qofka bani aadamka noolaha kale iyo xayawaanka. Xayawaanka waa la kaxeeyaa, wuu aqbalaa, waa loo yeedhaa, wuu aqbalaa. Laakiin qofka bani aadamka ahi waxa uu leeyahay waxa la yidhaahda lima, maxay. Maskaxda qaybta qayb ka midaba waxay u taagan tahay inuu idhaahdo sababtaasi waa maxay, iyo waxaasi ma aha wax sharcigu ogolaya ama macquula maaha ama waxaan yeeli kara maaha, oo waa xorriyadaha uu leeyahay. Marka xorriyaddii bay nimankan iska lumiyeen iyo xaquu Ilaahay uu siiyey. Ilaahayna waa kaa ku eedeeyey, ummadahana uu uga digaya. Dictatorka iyo daaquudka waxa la yidhaahdaana haddii dadku saa ula dhaqmaan mabuu samaysmeynba, mabuu samaysmeenba. Markay yidhaahdaan adunba hagaagsan, amarku waa kaaga, wax walba kaa dhegaysanay, markaasuu qofku lugo ah bani aadamku. Waata la yidhaahdo dadku dictatorka iyo daaquudka iyagaa sameeya. Waxaa shanaadoo arrin aada u cajiiba, alaana yudriku lmustakbiruuna annahum bimansilati lmustadcafiin. Mustakbiriintii adduunku maalintaa Ilaahay hortaagan yihiin waxay qirsan yihiin inay mustadcafiin yihiin. Dee markay hadlayaan waxay leeyihin innaa kullun fiiha, waar maanta mustadcaf baynu wadanay, waar meeshii mustakbarka aanu ku ahayne wax aanu wax sheegsheegi jirnay, wax idin yeerin jirnay waa lasoo dhaafaye, adeer maanta mustadcafiin baynu isla wada noqonnay, xamila oo xajista bay leeyihin. Cadaabka ha naga fududeeya Ilaahay bay codsadeen, weliba maalin keliya. Bal arrinku halkuu maraya, maalin keliya. Cadaabka waxa Ilaahay addoommaha uu kaga fududeeya cabsidiisa. Qofka Ilaahay adduunyada ka cabsada aakhiro ma cabsado. Qofka Ilaahay ka aamin noqda ee ku dhiirada adduunyadana aakhiru cabsadaa, cadaabkana waa laga waraabiyaa sida aynu arkayno. Marka qof waliba si uu cadaabka uga nabad galo dhinaciisa iyo naftiisa iyo mustaqbalkiisa.